Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan la kulanay gudoomiyaha dadka laga xirfada badan yahay, Gudoomiye Sooraan. Waanu kula kulanay xafiiskiisa weyn ee aadka u qalabaysan uu ku leeyahay geedka hoostiisa. Sooraan toddobaadkii hore wuxuu ka hadlay inuu aada uga soo horjeedo kelimada cambaarayn, oo ah kelimad ay isticmaalaan inta badan dadweynaha ku kala nool caalamka, kuwaasi oo markaa sheegaya inay wax aada uga xun yihiin, soona koobaya odhanaya waan cambaarayna. Sooraan wuxuu sheegay inuu aada uga soo horjeedo kelimadda. Waxaanu maanta wax ka weydiinay bal waxa uu soo jeedin lahaa in lagu bedelo kelmadda cambaaraynta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halka kan waa xafiiskaygii geedka hoostiisa, waa shirkaygii jaraa'id qaybtii labaad oo aan maanta halka kan idinku soo gudbinayo xafiiskayga weyne ballaadhan ee geedka hoostiisa. Shirkay wuxuu ku saabsan yahay maanta ee waynu ogeen cambaarayntii aynu kelmaddii cambaarayn halkii aynu isla gaadhnay maanta. Haddaba waxaan leeyahay su'aashaa lay weydiiyey uu ninkan yare wax iga duubayaan berigii horena cambaareeyey uu iga duubayo uu weydiiyey, uu leeyahay maxaad ku bedeli lahayd kelmadda cambaaraynta? Horta iminka marka wax xilligan la joogo dadkii iyaga bilaayada iska jecel. Berigii hore bilaayada waa la nibcaan jiray, waxaa la odhan jiray ilaahow bilaayada naga du, ilaahow wixii xun naga du, habeenkii waxa iyo maantiba lagu ducaysan jiray. Iminka waxaad arkaysaa dadkii oo jecelba iyagu waxa bilaayada iyo baaskaba, waayo telefishinadeenna iyo tifiyadeenna iyo BBC-deenna maalinta aanay war lagu ba'ay sheegayna odhan qolaa isku rogmatay, meel baa dhulgariir ka dhacay, laba diyaarood bay isduqeeyey. Maalinta waxaas ku jira waxa loo leeyahay ow war xiisale baa ku jira maanta, war xalad leh, noo saar, noo saar, maanta war baa ku jira. Oo waa maxay warka ku jiraa? Miyaad war hayn? Hee, war meela dhulgariir baa ku dhuftay, haye, laba qabiilo way isku rogmadeenoo qoorweyntii oo dhan bay iska laayeen, haye, saddex diyaaroodna way isku dhaceenoo hawada saddexaad maray, waaryaadhaheen oo kuwaas ma wax lagu farxaaba? Waa dad dhintaye. Maya, waa war xiise leh. Berigii hore warka haddaba markaa waxaanu leenahay war warkan xiisaha leh kaa maaha. Haddii la yidhaha war maanta war waxaa ku jira roobab da'ay, dad heshiiye, meel laga quraan laga akhriyaya, maxaadarooyin, waxay odhanayaan waxba kuma jiraan maanta, war ma jiro, war ma jiro bay odhanayaan. Markaa haddaba anigu waxaan odhan lahaa kelmadda cambaaraynta la yidhahdo cambaarayn waxbaba ma aha, waayo waynagii horuu sheegnay 500 oo qof meel lagu dilaa lagu odhanaya wixii dadkaa laaya waanu cambaaraynayna. Soo qaban ma aha, aan doorno ma aha, aan habaarro ma aha. Anigu waxaan odhan lahaa kelmadda cambaarayn ha lagu bedelo waxa ugu dhibka badan leh marka la arko ha la yidhaaho waanu habaaraynaa, waa laga biqi lahaa. Xitaa dawladaha ee waaweyne dawladaha iskaga duulaa haddii la yidhaho waa la habaaraya way biqi lahaayeen, waxay odhan warna habaarin oo waxaan joojin lahaa. Iminka haddii la yidhaaho dawladda ku duushay dawlad heblaayo waanu iboolaynayna, iboolaanu dusha uga tuurayna, haddii la yidhaho way nixi lahaayeen. Ama AIDS baanu dusha uga tuurayna halkay cambaar dusha kaga tuurayna. Cambaari waxba maaha. Waxa weeye kelmaddana si yar yaan loo odhan oo qof yar yaan la yskaga odhanin waxaase oo dee wax yar sameeyade, waa waxa waaweyn baa lagu odhan karaa ee dhibaatada ah ee u qaadan waagaa baa leeyahay. Waxaa geystay waxaanu dusha kaga tuuraynaa xanuunada xunxuna dunida ka jira. Qof waliba wuu buqi lahaa, wuxuu islan war dadkii ku habaarine iska dah. Marka waxaan leeyahay haddii aynu kelmaddii cambaar waxba ka fahmi weynay, waxba qaban weydey, war wixii wax geysta ha la habaaro. Habaarkaana cid walba dee yaan la habaarin, qof wax yar iska geystay ama dhibaato yar si yar uga dhacday yaan la iboolayne oo dusha lagaga tuurine. Waxa lagaga tuuraa ha noqdeen wax waaweyn oo kabaa'ira oo ha noqdeen. Markaa kelmadduna ha yaraato oo yaydan noqonin wax walba in la iska yidhaahdo waanu fayris baanu u diraynaa, yaan la odhanin wax walba. Waa la baqayaa. Dadku maanta kama baqayo xabadda, ka biqi maayo madfaca, ka biqi maayo dagaal meel ka dhacay, ka biqi maayo, wuxuu ka baqayaa. Laakiin haddii waa lagu habaaraya wuu baqayaa. Dowladaha xitaa gaalada ahi haddii la yidhaho waa laydin habaaraya way baqayaan. War islaamkiyuna habaarina waxa ayaynaan samaynin, waayo ayaama dhoweyto oo lalahaa dadka caynkaasa dowladaha lagu duulay sidaa loo geystay, ilaahay waxaan uga baryaynaa. War maxaynu nidhi meel aynu masaajidada ka kici jirray, gaalada oo dhan way dacwootay, waxay maxaa lagu habaaraysaan? Dee waanu ma arag, laakiin waa lalahaa.
Waxa weeye markaa ha la habaaro. Waxa weeye rag iyo dumarba ha habaaro. Habaarkuna wax yar geystay la habaarine, waa waxa u qaadan waaga ah. Waayahay, taa markay dhacdo iminka waxaad arkaysaa, waxaan kaloo arkay war websaytada ugu ladnaa wax runa bay sheegi jireen iyo wax xaqiiqa ah. Horta idaacaduhu waashe, laakiin websaytadu way ladnaayeenoo waxay soo qoraan wax xaqiiqa ah bay u dhowaan jireen. Qaar baad iminka arkaysaa leh daawo fadeexad cusub, daawo madaxweynihii Kuuba oo inan yaro 4 jira kufsaday. Waxaan jirinba. Waar midhkiina waxaa samaynaya ku noqda xaqiiqadiina. Idinkuna idinkaa iminka laydin daawanayaa oo idinkaa la jecel yahay oo dadku idinkay jecel yihiine. War waxaa lagu nacayaa waxa beentaad soo geliso. Maalin haddii lagaa dhegaysto, maalin labaad lagaa dhegaysan maayo. Ku noqda wixiinni, haysodhaha laguu daawado une. Waayo qaar baa odhanaya daawo fanaanadii dhagahala aydoo muusig waxaan la garanayn de daawo. Haddaad sii eegtona markaasaa anigu ma eego horta, aad ba umaaqan, laakiin qaar baa waxaa deele. Waxaan leeyahay Facebookyada iyo inta waa waxa keliya iminka lala socdaaye, mid walbaba bal xaqiiqa kusoo dhow. Inta la arkaysaa ninba Facebook ama meel buu furanaya, markaasuu wuxuu ku qorayaa magaalo reer leeyahay oo ma reerkaasaa le dee bahalka markaa ka daayo, wax caama u bixi, wax caama oo dadka ka dhexeeya, dadkoo dhami ha daawadee. Ila haddaad tidhaahdo nayuus heblaayo, nayuus heblaayo, nayuus heblaayo, waxaan looma baahnaa. War magac caadiya u bixiyo international oo dadkoo dhan ka dhexeeya. Xaqiiqadii aad sheegi jirteenna sheega, oo midhmidhka iminka beenbeenta lagu arkayo dee ka daaya, waa lagu nacayaaye. Run sheega, run haa, xaqiiqada ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay oo kusoo gebagabaynayaa shirkayga jaraa'idaan ku qabanaya geedkayga xafiiskayga weyne geedka hoostiisa. Waxaan leeyahay racanbaareen waxba noqon weydaya wixii laga ama aynu dhibsanno innagoo isku duubanaan habaarno, wallaahi loo noqon maayo. Dadkuna way ka sii baqayaan, waxay haddaad wax samaysan yaan lagu habaarin. Waxaan markaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafiiskayga geedka hoostiisa.